Maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxayay loolanka siyaasiyiinta ku tartamaya hogaanka xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, waxaana hanka musharaxa guddoomiye ee xisbigaasi sheegay inay u taagan yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, oo labadooduba ka mid ah hogaanka sare ee xisbigaasi. Haddaba qaar ka mid a dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo telefishinka caalamiga ee Sahan uu mikrofoonka la dhex qaaday ayaa aragtidooda ka dhiibtay cidda ku habboon qabashada jagada guddoomiyaha xisbiga 10kii sannadood ee ugu dambeeyey hayay talada Somaliland ee Kulmiye.
Rag labadaasi beritami karana maaha. Ilaamaa 30 sane kadib ina Gaafaadhi ayaa jaaniskiisu soo baxaya. Cid maanta laba nin baa ninkan ka horraysay, ina Kaahinkaad sheegayso laba nin baa ka horreeyey, Siilaanyo iyo ninka la yidhaahdo Saleebaangaal. Markii dambena farsadihii kale ee jeegaantaa soo galay. Ninkani waa mudadhaaf. Meesha xusbigana ha lagu wareejiyey tartan horta halkan iga dhig. Ina Biixi xusbiga iyo doorashada labadaba ninka kana ku wareejiyey. Maka taladaydu waa taa guud.
Waxaan leeyahay ra'yigayga xaq waxa u leh oo naftiisa u waayey oo raggiisa u waayey oo dhiiggiisa u shubay ina Gafaadhi ayaa xaq u leh, bari baa xaq u leh.
Labadaa nin waxaan oon lahaa halkaa guusha kuma jirtee, mid ka tugtug roon ilo xusbigu waa dhintay, wax dabiibuu u baahan yahay, wax daweeyuu u baahan yahay, wax toosiyuu u baahan yahay. Marka anigu waxaan leeyahay labadaa nin mayd yaan loo xambaarini, xusbigaasi god buu ku dhaca. Nin godkaa ka soo qodi kara, ka soo saari kara oo biyo culuska geli kara haloo dhiibo.
Runtii labada mas-uul waa laba nin oo qaran, waa laba nin oo ka mida xisbiga Kulmiye. Runtii waa laba nin oo kala teetala. Wasiir Maxamed Kaahin Axmed waxaan leeyahay waa ninkii waddanka waxgashaday una soo halgamay, waana u qalmaa xilka. Waxaana leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi si hagarla'aana ha ugu wareejiyo Maxamed Kaahin. Waxaan u sheegayaa wasiir Gaafaadhina 2012kii si u tanaasulay, maantana ha uga tanaasulo wasiir Maxamed Kaahin.
Anigu waxaan u arkaa marka hore xusbiga Kulmiye inuu wakhtigiisiba dhacay oo xilligan aanay habboonan in lagu wareejiyo labadaa mas-uul midna. Laakiinse waxaan odhan lahaa geed Garadag la dhahaa bay lahayd. Markii hore Garadag waxaa loogu dhiibay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Maantana waxaan leeyahay balli dhiigga Habar Jeclo ha tagto, ha loogu soo dhiibo inaa Gaafaadhi haddii wax wada laansha la doonayo. Marka waxaan leeyahay dee qoladan heer Balidhiig maanta maalintiinni maaha. Garadag maalintii wixii ka soo baxay waa ogeydeen inaan si sharaf le laydinku dhiibay, laydinkula shaqeeyey. Dee maantana waxaanu leenahay Balidhiigina geeya.
Isagayana Gaafaadhina marka la eego, la isu eego, mushaahid buu isagu ahaa, SNM buu ahaa, asaasayaashii buu ahaa. Maanta waxa mudnaa ina Kaahin baa mudnaa. Ina Kaahinna wuxuu isu celiyey nusqaan maalintii inuu idhahda igu wareejay ahayd xisbiguu dabaqabashada lahaa.
Horta nimanku horta ina Kaahin dee waa nin dee islimahoo halgamaa weyna dee oo la yaqaano, laakiin markay iminka noqoto dee iminka ay nin walba xil siyaasadda dee meelbu ka soo qaadanaya. Dee ninkan waqtigiisa uu soo qaatay, waxaan leenahay ina Gaafaadhi haddaa loo dhiibo.
Wax ku habboon maxay haytoy ninkii daadahan jiray diblomaatsigii hore ku habboonee dee soo shaqeeye, mujaahidkana ahaa ilaa iyo Aslam saa u soo galgalanaya timo ka yaaceen ayaa ku habboon. Anu saan fakarkayga yar gaaban u arka weeye, dee ale qof baan ahayoo doono kuma waa habboonaan karaya, laakiin anu saan u arka aragtidayda.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.